Waxaa guud ahaan maanta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabay olole nadaafadeed oo kor loo qaadayo bilicda wasaaradda warfaafinta. Ololahaasi oo ay horkacayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka mid a agaasimayaasha waxyaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta, ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waxa ay ololahaasi ay ka bilaabeen gudaha wasaaradda warfaafinta. Ololahani nadaafadeed ee wasaaradda warfaafinta maanta laga bilaabay ayaa qayb ka ahaa olole guud oo caasimadda Hargeysa maanta laga bilaabay, waxaana wasiirka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waxyaha ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafintu ay ololahaasi guud ahaanba ku nadiifiyeen qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu. Haddaba markii uu soo dhammaaday ololahaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Xasan Cali Weji iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxa ayna ka warbixiyeen ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka bilaabeen wasaaradda warfaafinta, iyaga oo sidoo kale sheegay in ololahani uu sii socon doono islamarkaana kor lagu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka wasaaradda warfaafinta.
Guud ahaan ummadayda, dadweynaha Somaliland meel kastay joogaanba, waxaan leeyahay hiddo iyo dhaqan baynu u lahayn nadaafadda. Isfari mayna maanta, waaba hiddaheenna iyo dhaqankeenna. Ilaa miyiga, ilaa magaalada, ilaa beeraha, ilaa xeebaha waa laynagu yaqaanaa inaynu iska ilaalino wasakhda. Nadaafad daraduna dhaqankeennaba maaha. Waxaan idin leeyahay maantana waynu ka sii weynaanay oo magaalooyinkeenna way sii koreen. Halkudhigeenna ha ahaado oo yaynaan ilaabin: inta xashiishku kuu jiro, waa qashinkee, ayaa cudurku kuu jira. Waxaa kaloo leeyahaa daaweynta ka hortaggaa ka wanaagsan, daaweynta ka hortagga ayaa ka wanaagsan. Ka hortagguna waxaa ka mid ah iska ilaalinta nadaafadda, iska ilaalinta xashiishka. Xashiishkuna maba aha hiddaheenna, dadkeennuna dad nadiifa weeye. Maantana waxaynu u qoyndaysanay in magaalooyinkeenna iyo miyigeennaba aynu muujinno dhaqankeennii iyo weliba nadaafadda.
Shaqaaluhu maanta waxa ay olole nadaafadeed ay ku qaadeen guud ahaan kaambooga ama deyrka weyn ee ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafintu, iyagoo guud ahaan waaxyaheeda kala duwan ay ugu horreeyaan wariyaashii waaweynaa ee Somaliland caanka ka ahaa iyo waaxdii dhaqanka, fanaaniintii, hobolladii waaweynaa, heesaagii guud ahaan iyo wariyaasha kale iyo bahdii warbaahinta oo dhan, oo iyagoon u kala maqnayn waxay ololo nadaafadeed ka fuliyeen kaambooga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta waxaa guud ahaan Hargeysa laga fululiyey olole nadaafadeed oo ay si gaara runtii ugu santanaayeen amaba xusitaankooda ay lahaayeen haweenweynaha reer hablaha reer Hargeysa, oo maanta shanta degmo runtii ololo nadaafadeed ka sameeyey, iyagoo kor ugu qaadaya bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tahay caasimaddii dalka. Maanta guud ahaan waxaa laga fuliyey Somaliland ololaha. Annagu ka wasaaradda warfaafinhayn, maadaamaanu nahay wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxa aanu ugu talagalnay inaanu maanta ololaha aanu ka qayb qaadanno annagoo isku duuban oo mid ah, dadka iyo bulshada reer Somalilandna aanu tusno iyo wasaaradaha kaleba in wasaarad kastaba dayrarkeeda iyo kaambooyadeeda laga fuliyo olole. Waxaa kaloo aan doonayaa halkan inaan dadweynaha reer Somaliland farriinta aan u dirayaa waxa weeyaan inay guud ahaan qashinka ay runtii guud ahaan iska ururiyaan. Maahmaah horaa odhan jirtay, intuu qashinku uu kuu jiro ayaa ay nadaafadduna runtii kuu jirtaa. Markaa guud ahaan haddaynu doonayno dal qurux badan oo bilicsan oo nadaafadsan, waxyaabaha qashinada aynu isticmaalayno ee bacaha hadday noqoto, caagadaha biyaha aynu ku cabno hadday noqoto, guud ahaan wax kasta oo bac oo laga baxo, waxaan dadka ku wacyigelinaynaa in ay runtii ay ku ridaan goobaha loogu talagalay ee qashinka.